Wallahi hal maalina ma dhin muslim noqo.
Ilaah ku ogaa.
Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay iga sareeya, hal maalin xataa muslim noqo ma dhin. Xataa markay igu tiri muslim noqona, waxaan dhahay timekaada.
Ani keligii ma saa u fikiro, ma u fikiroosaa mise aniga lee keligii yaaban? Labadan ninoo dhalinyarta, AJ iyo wiilkan kale, life ay isla soo koreen. Naagteedana gaalay tahay, naagteedana gaalay tahay lis dhahay. AJ aaba igu darnaa, wuxuu yidhi: "Aniga naagteeda hal maalin xataa kuma dhihin muslim noqo." Intaasoo sanana way isqabeen. Waajibna waxaa ku ah inuu diinta u nasteexo, u sheego, u dhow weliba muslim noqo. Ayadaa xataa u timaada oo dhahda muslimaan rabaa inaan noqdo naagtiisa. Markaasuu yidhi: "Maya, time qaado, hadda sug, maba ahanba waqtigaaniiti." Subxaan Allahi camaa yasifuun, subxaan Allahi camaa yasifuun. AJow, walaalkayow, ma sidan waa laga qurux badnaayey? Maxaa xal eh marka? Diinta Islaamka wax kaftan gashana ma ahan, wax qofka inaad u sheegtidna waajib kugu ah waaye. Xaaskaaga weliba ayadoo tahay intaasoo sano aa isqabtiin, hal maalin inaadan diinta u sheegin iyo nasteexadeeda aadan u sheegin, kolley walaahi adiga Ilaahayga waxaa ku xisaabtamaysiin waay, laakiin ma qurux badneen.
Mararka qaar markaan ku leeyahay qof walbo, shaksi walbo social media ku aragtid, ha tix raacin, weliba ha follow gareenin, mise yani haddaba gelgelin oo raaci ha u noqonin. Waxyaabaha noocaan oo kale ayaan gebi ahaanba horta idinkaga dignaa. Muuqaalkan maalin dhaweytaan soo gudbiyey, aniga laftirkeeda qudheeda kula hadlayo ayaa muuqaalkan waxaan ka bixi falcelin baan ka bixiyey, mise reaction baan ka bixiyey, mise falcelin baan ka sameeyey muuqaalka isaga ah. Isla muuqaalkan bay ahayn dhalinyaradan ay waxaa weeye wiilkan lagu magacaabo AJ iyo sidoo kale wiilkaa kaloo asana dalka Serbiya ku nool oo Saciid Serbiya la yidhaahdo ayay ahaayeen, ayagoo iskugu faanayeen hablaha markaasi ajaanibta ay qabaan, sidoo kalena ka faanayey oo weliba bahdilayay cirdi iyo sharafta gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ay leeyihiin meel kaga dhacay ayaan maalin dhaweyd soo gudbiyay. Aniga waxaan uga hadlay like in gabdhaha muslimaadka ah ay yani waxaa weeye ay yani nooc kale oo aan loo baahnayn inay markaa ayada waxaa u qaada dhigayeen, ay lahaayeen gabdhaha sharaftooda intay bahdilaan iyo kuwa ajaanibta ah yani waxaa weye ay markaa ayada ka dhigayeen laba qof oo yani waxaa weye inay qabaan oo kale jannada yani waxaa weye xurul cayn ah. Haddaba marka ani hadalka keliya markaa muuqaalkaas aan ka yiri wuxuu ahaa gabdhaha hadda inay bahdilaan maheen, shakhsiyadda ayagaa iskale qofkay guursanayaan iyo qofka marka ayada waxaa weeye oori u noqonayso, laakiin bahdilada iyo cirdiga qofka meel looga dhacayo taasi diinta way xaramtiyeesh, wax wanaagsanna maaha. Aniga muuqaalka intaasaan ka yidhi, laakiin hadda waxaaba laga soo jarayba qayb kale oo ah labadan markay live wada saarnaayeen. Liveka ani muuqaalka, I don't know, muuqaalkan maalin hore falcelinta aan ka bixinayo weliba halkaan soo saaray aan isla dhegaysanay. Kulley waxaan u malayaa baadkan inuusan ku jirin, baadkan baad kale oo waxaa weye isla liveka gudihiisa laga duubay inuu ahaa aan jeclahay. Ninka AJ ahaa live intii lagu wada jiray, saad arkaysaan hadalladiisay ka mid ahaayeen in xaaskiisa intay u timaada ay ku tiri: "Warniyow, ani waxaan rabaa inaan islaamo." Waa gabadha AJ, waa arteen, maasha Allah, gabar yani qurux badan oo waxaa weeye maanta wiilal Soomaali cadcad waxaa weeye qurqurux badan u dhashay. Haddii maanta yani xilligii lama joogo la dhihi lahaa, bal Ilaahan kugu dhaariya xaaskaaga. Hadda qofka qof maanta wuu guursan karaa Yahuudiya mise Nasaare, yani wuu guursan karaa, cid u diida ma laha. Laakiin aad guursatide, asbaabtaa ku guursanayso waa maxay? Asbaabtaa ku guursanayso qofka markaad guursato waa inaad tiraahdaa: "Hadda waxaan doonayaa inaad soo islaanto." Sida saxda runta ah, qofka inaad islaamnimada u bandhigto, qofka inaad waaniso, qofka inaad nasteexada tusiso, qofka inuu kaa arko in adiga laftirkaada diinta yani waxa wey aad la jeceshahay. Laakiin adigiiba haddii ka waran aad leedahay "Iska dhaaf, take time, waqti qaado, yani islaamnimada waxa weye anaa yani waxa weeye maanta ku jiro, yani waxa faa'iidadii waxa weye khasaarada uu leeyahay anaa waxa weye waad iga aragtay, adiga waqtigaaga qaado, yani waxa weye kasoo fikir." Waqti walba oo xaaskaaga ee ku timaado, haddii ka waran islaamnimadii aad necsiinaysa, ka waran aad leedahay "Maya, sug, waqti qaado." Bilaahi calaykum maysan ahayn wax laga xumaado? Bilaahi calaykum maysan ahayn wax maanta qof muslim ah inuu ku dhawaaqo xitaa waxa wey aada looga xishoodo? Maanta adiga aan waxa wey daawanayo, qof maanta yani waxa weye yahuudi ah mise nasaare ah haddaad guursato maanta, yani waxa weye miyaad dhihi laheed oo weliba intay ku timaado xaaskaaga mise adi ninkaaga ku qabo waxa weeye muxuu ahay ajaanibka ee weliba haddana gaalka intuu ku yimaado, haddii maanta uu ku dhaw "Waxaan doonaya inaa islaamo," mise ku dhahdo "Gabadh waan islaamaya," miyaad dhihi laheedeen "Maya, waqti qaado, xaaskaygaa ii timaaday"? Imagine, he is proud of aduu yani uu ku faanaya hadda.
Yani like wuxuu ka dhigayaa, yani markii iimaankaaga daciifo, caqliyadaada waxaa weeye ay dullowdo, yani aad noqoto muxuu ahaay sida faynuusti kale. Faynuusta waagi hore la isticmaali jiro kale, waxaa jirta mid faynuusta markay yani 2 maalin la shito kale mise maalin markay shidmato kale, waxaa weeye habeenkii oo kale markii la damiyo, subaxdii oo kale waa yani waa la garaacaa, yani waxyaalaha wasaqda ku jirta laga daadiyaa, mogtahay. Qalbiga wuu daxalaystaa saas oo kale. Haddii mar walbo iimaaniyaadka iyo sidoo kale dikriga iyo waxaa weye Ilahi subxana watacaala xaggiisa aad mar walba u cararin oo waxaa weye aadan isku dayin inaad nadiifiso qalbigaaga, hadda wuu daxalaysanaya asagana sida saxdee runta ah. Ninkan qalbigiisa inuu daxalaystay waxaad ku garanaysaa, bal wuxuu ku faanaya fiiri: xaaskaygaa ii timaaday, islaamnimadu waxay tiri waxaan rabaa inaan islaam noqdo. Islaamnimadu waxay tiri shahaadada ii qabay tiri, kadibna waxaan ku yidhi maya, waqti qaado. Bal ninkaas adigaan ku weydiiyey caqliyadda noocaas ah, bal hadda bal yani qormo yar ka soo qoro, waxaad tidhaahdaa caqliyadda noocaas oo kale bal wax ka soo qor. Mideeda kale, dadkan ajaanibta guursanayo ee weliba ragga iyo dumarka Soomaaliyeed leh, horta ajaanib baad guursateen, cid idiin diidan oo idinle ajaanib ma guursan kartaan ma jirto, oo waa la guursadaa dadka, qofba qofkuu jeclaaduu guursadaa. Markaad guursato qofka, mas-uuliyadda koowaadoo ku saaran baa waxayba tahaybu inaad qofkan diinta aad kala hadashid, aad tidhaahdo haye, xaalka see waaye, aniga waxaa waye waxaan kuu wadaa wax adiga aakhiradaadana kuu badbaadinaya, adduunka intaad joogtana waxaa weeye aad yani waxaa weeye raxmad iyo naxariis aad ku noolaanaysa, seed u aragtaa inaad qofka tiraahdo. Mas-uuliyaddaas baaba horta kow ku saaran ba horta intaadan badar iyo ciyaal iyo waxaa weeye muxuu ahay xaas ahaan iyo intaadan uga fikirin, mas-uuliyadda koowaada ku saaran waxay tahay qofkan inaad horta diinta inaad noqoto mu'amir alquluub, inaad noqoto yani qofkan inaad adiga horta waxaa weeye aad amri karto dhanka diinta, intaad ugu yeeri karto. Laakiin diintiiba hadda adiga ka cararsiina iska war aad leedahay maya. Hadda gabadhan hadday nin kale maanta ninkan intay ka tagto nin kale Soomaaliya mise qof kaloo ajaanib kaloo yani muslima ay guursato, uu diinta usoo bandhigi maago, maxay leedahay? Ani nin islaam waan soo qabay, diinta markaan u bandhigtin iska dhaaf uu dhihi jire, adiga xatan igu sheegaysaa ay leedahay, ilaan wax kale ma dhehayso, ilaan hadalka waa ay sheegta ma taqaano. Marka AJ horta hadalka uu yidhi waa hadal gaf ah. Culamadan horta muuqaalkan hala gaarsiiyo. Kolley isaga laftirkiisa shareeca ahaan diinta hadalka ayada uu yidhi diinta maxay waxaa weeye haddeertaan fal yacni dembi ah oo hadda uu ku dhacay ninka isaga ah. Kolley culamada kasoo jawaabayso, aniga wax kaloon dhah ma aqaano. Muuqaalkan markaan arkay maanta waxaa weye horta kolley muuqaal tacajabkiisa leh oo aan la yaab u ahaa, waayo qof islaam ah oo haddana Soomaaliyeed, haddana fiiri qof ani ajaanibta kale weli yani dad aan la falgalay maaha, laakiin dadka Soomaalida waxaan ogaa dad yani iimaankooda yani saalix inuu yahay, dad yani waxa wey Ilahi subxana watacaala qalbigooda yani mar walbaba uu Ilaahay subxana watacaala u dhawaanshihiisa uu Ilahay ka buuxiya inuu yahina ogaa. Dadka inay ugu yeeraan muxuu ahaa inay diinta ugu yeeraan yani dad jecel inay yihiin aan ogaa, laakiin sidan weli ma arag, sidan waa wax igu cusub dhaqankan. Kolley waxaa weeye ninkan wuxuu sheegtaa inuu reerka Majeerteen u yahay, laakiin xitaa dhalashadiisa xitaa waxay ku jirtaa muran oo lalahaa waxaa weeye waa tii hooyadii hadda kahor xitaa uu inkiray, waa reer Koonfur Galbeed lalahaa, waa Raxweyne lahaa. Calaa kulli xaal dhaqankan yani waxaa weeye ninkan ma reerku ka dhashaa iska leh oo Majeerteen waa iskale dhaqanka isaga ah, kolley ma naqaano. Ma reerka Raxweyne u inkiraa iska leh, ma naqaano. Kolley waxaan leeyahay waxay tahay meeshuu ka keenaybu dhaqanka isaga ah inuu wax ka bedelo aad bay u wanaagsan tahay. War muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, Ilahi subxana wa tacala noo naxariisto. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.